Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qeybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa waxaa hadda la ansixiyey golaha cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Waxaa ila jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doona arrintaasi. Ilka Case, soo dhawow. Marka hore waxaad ku bilowdaa sida u dhacday ansixinta iyo shaqooyinka laga doonayay inay qabtaan.
Aad baad mahadsan tahay waxaan Deeq. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Dib haddaan wax yar daawadayaasha u xasuusino oo aan dib waxoogaa u milicsano, magacaabistii ra-iisul wasaaraha laftiisa waxay ahayd 18-kii bishii Sebtembar, kadib markii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay heshiis arrimaha doorashooyin ku saabsanaa ay Muqdisho ku gaareen. Muddo bil iyo waxa ayuu qaatay ra-iisul wasaaruhu si uu usoo magacaabo golaha wasiirada. Inta badan 15 maalmood ayaa laga rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, laakiin marxaladda dalka uu marayo oo ah xilli xasaasiha yaa waxoogaa aad moodaa in ay keentay in ay dib u dhacaan magacaabistii golaha wasiirada oo waktigii laga doonayay wakti ka dheer uu qaatay. 19-kii bishan Oktoobar ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo dabcan ilaa 70 ahaa oo isugu jiray 26 maaragtay wasiirada, wasiir dowlayaashii iyo maaragtay wasiir ku-xigeenadii. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 24-ka Oktoobar oo maarata dabcan 5 maalmood kadib ah ayaa baarlamaanka golaha shacabka la hor keenay si ay u ansixiyaan golaha wasiirada cusub. Golaha wasiiradu waxay isugu jiraan dhowr qayb. Waa wasiiradii hore oo waxa weeye soo laabtay ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre 25-kii bishii Julaay ama Luulyo la riday. Qayb waa kuwo cusub oo waxa weeye ama wejiyo cusub oo golaha wasiirada ku cusub. Waxayna intooda badan qaarkood yihiin xildhibaano waxa weeye baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka ku jira. Intaan maanta la horkeenin ka hor, taxliilayaasha iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya waxay u arkeen in dhowr caqabadood ay ka hor imaan doonto in la ansixiyo golaha wasiirada. Kow, waxaa jira xildhibaano waxa weye iyagu doonaya inay iska dhex arkaan golaha wasiirada oo kasoo dhex muuqan waayey. Xildhibaano kale waxaa jira golihii wasiirada ku jiray oo aan kasoo muuqan wasiiradan cusub oo iyagana loo arkayay inay caqabad ku noqon doonaan. Laakiin waxay moodaa dhammaanba caqabadihii iyo filashadii dadka ay qabeen ee ahayd in golaha wasiirada ansixintooda ay caqabad ku noqoto ama ay ka hor yimaadaan in meesha ay ka baxday. Maanta fadhiga golaha shacabka ama baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ajendihiisa inta ugu ballaaran waxay ahayd ansixinta golaha wasiirada cusub. Markii lasoo xaadiray uu guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed aan Mursal uu furay golaha shacabka iyo maaragtay ajendayaashii uu la wadaagay baarlamaanka, waxaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Roble oo halkaas khudbad isagu ka jeediyey. Khudbadaas oo isugu jirtay laba arrimood muhiimadeedu ay ahayd. Kow, in maaragtay codsi uu u gudbinayo baarlamaanka oo ah in ay ansixiyaan golaha wasiirada iyo sidoo kaleete shaqooyinka iyo waxyaabaha horyaala golaha maaragtay wasiirada. Codsiga kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu waxa weeye sheegay in golahan wasiirada ay horyaalaan shaqooyin culus, maadaama dalku uu ku jiro marxalad kala guurha oo arrimihii doorashooyinka la gudagalay ama maaragtay maalmo oo maaragtay naga xigaan ama xilliga doorashooyinkaba lagu jiro, in golaha wasiirada ay ka shaqeyn doonto ama golihiisa wasiirada ay ka shaqeyn doonaan arrimaha maaragtay amniga doorashooyinka, amniga guud ee dalka iyo maaragtay shaqooyin fara badan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Markii khudbadiisa uu soo gabagabanaya, mar kale codsi ayuu dhowr jeer ku celceliyey oo ahaa ama uu codsanayay in golahan wasiirada la ansixiyo, maadaama wakti ku filan aysan haysanin oo waqtigu aada u kooban yahay, dalkuna marxalad kala guur ahoo doorasho uu ku jiro, si maaragtay shaqooyinka iyo waajibaadka faraha badan ee arrimaha doorashooyinka ay ugu culus tahay iyo amniga ee horyaalla loo gudagalo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsaday in la ansixiyo golaha wasiirada. Markii uu dhameeyey khudbadiisa uu fadhiistay, waxaa mikrofoonka la wareegay afhayeenka baarlamaanka aqalka hoose ama golaha shacabka, waxa weeye Mursal, oo isagu waxa weeye yiri waxaa hadda aan gudagalaynaa codayntii golaha wasiirada. Marka laftirkiisu Isaga oo ilaalinaya waktiga xukuumadda ay haysato iyo xilliga dalku uu ku jiro, isaga laftirkiisa waxa uu codsaday in baarlamaanku ay ansixiyaan golaha wasiirada. Marka wuxuu yidhi, iyada oo la eegayo marxaladda kalguurka dalka uu ku jiro, xilliga doorashooyinka iyo xaalka sida uu yahay, waxaan codsanaynaa in aan wakti aysan lumin oo golahan wasiirada maaragtay loo codeeyo, codka kalsoonidana la siiyo. Barnaamijka marka kalsoonisiinta xukuumadda ayuu ahaa. Markii waxa weeye uu soo gabagabeeyey, waxaa la gudagalay howlwadeenadii baarlamaanka, waxay gudagaleen codka kalsoonida in maaragtay loo qaado baarlamaan golaha wasiirada ee cusub. Xildhibaanada meesha ku ahaa goobjoogayaasha ama halka ku sugnaa waxay ahaayeen 188 xildhibaan, oo qayb dabcan ay golihii wasiiradaba qayb ka yihiin, qaybna aysan ka ahayn. Markii waxa weeye codka loo qaaday, marka ugu horeyn gacantaa loo taagaa oo waxaa la dhahaa codka kalsoonida yaa siinaya xukuumadda, kadib yaa diiday, yaa ka aamusay. Saddexda nooc bay isugu jirtaa. Kadib waxaa lasoo ururiyaa codkii dhammaan ciddii ogolaatay, tii diiday iyo kuwii aamusay. Markii lasoo gabagabeeyo codadkii oo guddoonka baarlamaanka loo gudbiyo oo tiradii la kala habeeyo, intii ogolaatay, intii diiday, intii aamustay, yaa kadib natiijada lagu dhawaaqaa. Marka markii guud ahaanba lasoo ururiyo codadkii ayaa waxa weye loo gudbiyey ra-iisul baarlamaanka. Kadib natiijadii ayuu ku dhawaaqay. Natiijaduna waxay noqotay sida soo socota, si aan daawadayaasha ula wadaagno. Waxaa u codeeyey xukuumadda oo codka kalsoonida siiyey 188 xildhibaan oo ahaa tirada guud ee xildhibaanadii goobta ku sugnaa. Ma jirin cid ka aamustay gebi ahaanba, ma jirin cid ka aamustay gebi ahaanba, waayo 188-dii xildhibaan ee goobta ku sugnayd dhammaantoodba xukuumaddii Waa ay u codeeyeen.
Way codeeyeen.
Waxaa iyadana xusid mudan oo waxyaabaha dadka qaarkood cajiibka ee maaragtay laga yaabo qaarkood in aad ku qosasho waxaa ka mid ahaa in badan oo ka mid ahaa dadka wasiiradaha waxay ahaayeen xildhibaano ay ahaayeen.
Marka iyaga isku codeeyeen.
Marka iyagaa gacan taaganaya si koorumka ay u buuxsadaan. Marka ma jirin cid diiday, cid ka aamusayna ma jirin. Dhammaanna waxa weeya saas ba waxaa lagu ansixiyey golihii wasiirada. Kadib markii la ansixiyey, isla goobta ayaa markiiba lagu dhaariyey dhammaanba golihii wasiirada oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Saa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waa ay dhammaatay gole wasiiro lasoo magacaabayo la sugo iyo kuwa cod kalsoonida la siin la dhaho la sugo. Hadda wixii ka bilowda golaha wasiirada waxay gudagalayaan shaqooyinkii iyo waajibaadkii horyaallay oo ay ugu horeyso doorashooyinkoodii, sugidda amnigii, wasaaradda maaliyadda iyadana waxay maaragtay lacaga ahaa iyo wixii kharash ahaa doorashada ku baxaysay iyadana xaggeeda laga sugayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta iyadana arrimihii doorashooyinka iyadana qeybta ugu muhiimsan qaadanaysa, wasaaradda amniga iyadana waxaa weeye qaybaha ugu muhiimsan iyo iyadana kaga jirta arrimaha doorashooyinka oo guud ahaan dalka amnigiisa iyo si gaar ahaa goobaha doorashooyinka iyo sugidda amniga ergooyinka wax soo dooranaya iyada ayaa waxaa weeye ay hoos imanayaan, iyada ayuuna waajib gaar ah uu ka saaran yahay. Marka dhammaanba golaha wasiirada iyaga shaqooyinkoodii maanta laga bilaabo ansixinta waxaa weeye yay gudagalayaan shaqooyinkii horyaalay iyo waajibaadkii loo igmaday, maadaama waqti yaroo kooban waxa weeye uu ay haystaan oo aan san jirin waqti hadda kasi lumi kara iyo waqti maaragtay ku filan. Taasa marka lagu ansixiyey golaha wasiirada muddo bil iyo waxa ayaa ra'iisul wasaaraha dabcan laga sugayey si uu usoo magacaabo, oo waxa weye dadku ay aada uga dhursugayeen. Waqtiguna wuxuu ahaa mid kooban, iyadoo oo waqtigu uu kooban yahay ba xitaa dadku waxay aada u rajeynayeen ama Soomaalida waxay rajeynayeen in golaha wasiirada xitaa xilliga caadiga ahaa ee ra'iisul wasaaraha laga rabay inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada in xilli ka yar ama ka kooban in uu qaato. 15 bay ahayd maalmood, inkastoo de dabcan aysan dastuuri ahayn, laakiin sida caadiga 15 maalmood weeye in ra'iisul wasaaruhu uu qaato si uu ugu soo dhiso golaha wasiirada. Marka aad fiiriso marka xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo tan, waxyaabaha iska shabahan waxaa ka mid ahaa dhanka ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo ansixinta golaha wasiirada. Khayre sidoo kaleetay ahayd markii isaga la ansixinayay, lasoo magacaabay, madaxweynuhu soo magacaabay, baarlamaanka uu hor keenay, waxa weeye cod aqlabiyada ayaa isagii lagu ansixiyey in ra'iisul wasaarihii dalka uu noqdo. Sidoo kaleeta markii golaha wasiirada uu soo dhisay ee khudbaddii codsigeed uu jeediyey iyo shaqooyinka horyaallay, sidan si lamid ah iyadana waxa weye baarlamaanka cod aqlabiyada yay u qaadeen oo waxa weye lagu ansixiyey. Marka aad fiiriso waxyaabaha ay isaga mid yihiin ama isaga midka ay yihiin labadan Ra-iisul wasaare waxaa ka mid ahaa qaabka iyaga loo ansixiyey iyo qaabka xukuumadihii ay soo dhiseen iyo golihii wasiirada loo ansixiyey isaga mid ayay yihiin. Marka waxaa moodaa waxoogaa in baarlamaanka laftigiisu ay isa saareen waajibaad iyo maaragtay in waxaa weeye waqtiga yare lahays iyadoo laga faa'iideysanayo in golaha wasiirada aan maaragtay lagala hor imaanin in codkii kalsoonida loo diido, balse taa bedelkeeda codkii kalsoonida la siiyo si loogu xisaabtamo waqtiga kooban ee la haysto oo ah in golaha wasiirada ay gudagalaan shaqooyinka hor yaalla oo aad maaragtay u culculus iyo waqtiga oo aad u yar oo ah maaragtay 4 bilood ama maaragtay wax ka yar, oo arrinta doorashooyinka ay tahay waxa ugu muhiimsan oo golaha wasiirada iyagu ay leeyihiin doorka maaragtay ugu ballaaran ama shaqo kasta oo fulin markay noqoto golaha wasiirada ayaa iskale. Saa daraaddeed golaha wasiirada baarlamaanku waajibaad gooni ayay is saareen oo tanaasul baa ka muuqday waqtiga yar lahay si looga faa'iideysto. Golihii wasiirada saas ayay ku ansixiyeen 188 xildhibaan oo meesha yimaaday ama goobta joogay oo soo xaadiray xarunta aqalka hoose ee baarlamaanka ama golaha shacabka waa ay ansixiyeen codka kalsoonida ayayna siiyeen. Cid ka aamustay iyo cid diiday midna ma jirin. Hadda waxay laga bilaabana golaha wasiirada waxa u yaalla waa in shaqooyinkooda ay gudagalaan laga bilaabo marka hadda la dhaariyay wixii ka dambeeya wasiir kasta iyo wasaare kasta shaqooyinkii iyo waajibaadka horyaalay ayay gudagalayaan. Waqtigana inay ka faa'iidaystaan waa waxa maaragtay horyaalla ee mar walba lagula dadaarmayay in ay ilaaliyaan waxa weeye shuruucda dalka u taalla iyo waqtiga kooban iyo ama waqtiga yar ay haystaan si looga faa'iidaysto arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhuna uu ku celceliyey markii uu khudbadda jeedinayay in xukuumaddiisa ay hor taallo in doorashadu ay xilligeedii ku qabsoonto, amniga guud ee dalka iyo midka doorashooyinka maarata xukuumaddiisu ay iska leedahay iyadu waajibaadka saaranna uu yahay. Saa daraaddeed iyadoo oo la eegayo waqtiga yar la haysto in laga faa'iidaysto shaqooyinka horyaalla arrimaha doorashooyinka ugu muhiimsan yihiinna la qabto. Marka waa la ansixiyey dabcan. Waan ogaan doonaa golaha wasiirada say uga soo baxaan waajibaadka saaran iyo qaabka maanta waxaa weeye dabcan loo ansixiyey iyo sida ay u gudagalaan shaqooyinka horyaalla.
Hagaag Ilkacase, aad aad u mahadsan tahay. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad aada u adag, waxayna ay sugaysaa inay ka dhacdo doorasho. Marka maxay uga dhigan tahay ansixinta golaha wasiirada ee cusub?
Wallaahi waa marka aad fiiriso waa mid ka mid ahaa waxyaabaha taariikhiga ah ee la odhan karo xukuumadda hadda Roble oo kaleeto iyo dowladdu way ku faani karaan in waxaa weeye golihii wasiirada iyada oo la eegayo xilliga lagu jiro in qaab ama hab aqlabiyad ah oo dhammaanba xildhibaanadii meesha joogay iyadoo aysan jirin cid ka aamustay ciddii daba in la ansixiyo. Marka tanaasul baa ka muuqda baarlamaanka laftiisa oo ah in maaragtay xukuumaddii la ansixiyo iyadoo la eegayo xaaladda dalka uu ku jiro iyo maaragtay marxaladda hadda la marayo. Marka waa mid taariikhi ah ayaa waxa weeye la is odhan karaa, laguna bogaadin karo baarlamaanka doorka ay qaateen ee ah in maaragtay iyadoo la fiirinayo shuruucdii dalka iyo xaaladda dalku ku sugan yahay in baarlamaankii waxa weeye codkii aqlabiyadda ama kalsoonidii in la siiyo golihii wasiirada oo baarlamaanku ay muujiyaan tanaasul iyo maaragtay dhowridda dastuurkii iyo maaragtay shaqooyinkii iyo waajibaadkii horyaalay. Waxaana dad badan ay markii hore u arkayeen inay caqabada ku noqon karaan xubnaha baarlamaanka qayb ka mid oo golaha wasiirada iska waayay, laakiin haddana marka aad fiiriso qaabka maanta ay u dhaqmeen waa qaab aada loo bogaadan karo baarlamaanka golaha shacabka.
Hagaag daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha arrintan ku saabsan ansixinta golaha wasiirada cusub waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale, balse qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.